لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban garsoore Cabdiqani Sheekh Maxamuud iyo garsoore Xudayfi Abshir Cismaan, anigoo ah garsoore Maxamuud Cabdisalaam Cabdille, guddoomiyaha maxkamadda, uuna kaalinahayo kaaliyaha laanta ciqaabta, kaaliya Sidiiq Saacid Yuusuf. Waxay u fadhiisanaysaa maxkamaddu ee galdacwadeedka nambarkiisu uu yahay 109/2025, eedaysanana ay ka tahay eedaysanayaasha kale ah: eedaysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye, 34 sano jir ah, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo. Eedaysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jir ah, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo.
Mudane guddoomiye, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa oo xaq uu leenahay inaan helno cadaymihii oo dhammaystiran. Annagu ma hayno cadaymihii oo dhammaystiran, sida sawirkii u dambeeyey ee marxuumadda ma hayno. Sidoo kale ma hayno mobilkii ama CC camaradii aan caddaymahan jawaabta ka soo bixin lahayn. Mudane guddoomiye, ma hayno. Si waafaqsan qodobka 116 waxaan gelayaa gudagelayaa difaacayga. Mudane guddoomiye, muwakiiladayda falka lagu soo eedeeyey fal ay qiraal ku tahay ay gashay maaha. Sidoo kale xafiiska xelaanta wuxuu soo bandhigay oo maxkamadda horteeda ka caddeeyey in loo geystay marxuuma Saabiriin tacadiyo badan, sida ku cad eedda xafiiska xelaalinta warqadda sumadeedu tahay reference XH sbaro GMDBS sbaro 0109/2025, ku taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2019. Mudane guddoomiye, fideoga u horeeya oo xafiiska xelaantu u soo bandhigtay maxkamadda, fideogaas video asal ka yimi muwakiladayda maaha, mobilkeeda kaba iman. Sida ku cad 20-kii bishii 11aad, mudaynta kiisku markuu mudaysnaa habeenkiisii waa waxaa soo diray sawiradaas nin lagu magacaabo Cabduul Wiil Cigaal baa wuxuu la soo wadaagay xafiiska xilaalinta. Sidoo kaleba xafiiska xilaalinta wuxuu sheegay muwakiiladaydu inay xirxirtay marxuumad Saabiriin, ayna ku xirxirtay xarig. Maxkamadda lama horkeenin xariggii marag muujinta ahaa, maxkamadda lama keenin. Sidoo kale xafiiska xelaantu ma keenin maxkamadda muwakiiladayda oo xirxiraysa marxuumad Saabiriin, iyadana maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale, sida muwakiiladaydu ii sheegtay, fideogii timaha laga xiiraayay ee maxkamaddu soo bandhigtay xafiiska xelaantu, waxay muwakiiladaydu ila soo wadaagtay in marxuumad Saabiriin ay qabtay xanuunka loo yaqaano xajiinta ama isnidaamiska, xanuunka inay qabtay oy dawooyinkiisiina aan maxkamadda soo hordhigi doono se maxkamaddu u ogaato xanuunkaas inay qabtay, ay la tacaalaysay, timaheedana ay jir ka gashay, hawshaas ka shaqeynaysa. Dawadii bahashana waa tan, maxkamaddu inay aragtaa rabnaa. Sidoo kale boomaatadii xajiinta ama isnidaamiskana waa tan. Fideogaas waxaa kaaliyaa ka codsanaynaa inuu noo diro horta. Gudoomiye, muwakiladeed waxay ii sheegtay gabadhu inay xanuunkaas qabtay xajiinta ah, taasna ay keenaysay nabarrada ka muuqdo ee xafiiska xanaanta soo dhigtay ay suumka ku weynaysay nabarradaas. Maxkamaddu way arki kartaa, waa markii bahashaas ku dhacday. Dawada isticmaalaysa boomaatadana waa dawadan. Timaha in laga xirana waxaa keenay muwakiladadu ii sheegtay timaha injir ayaa ka gashay, dawadii injirtana waa tan ee muwakiladeedu soo gaday. Sidoo kale haddaa u gudbo.
Mudane guddoomiye, fiidiyowga ay maxkamadda xeelaanta usoo gudbay oo sheegaya ay masaxayso guriga, fiidiyowgaas sida uu qabo qodobka 20aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, in qofka uu shaqeeyo, uu shaqo qabto, dembi kama dhigayso. Sidoo kale fiidiyowgaas waxay la wadaagtay oo ogaa ehelada, waxaa kaloo ogaa mas-uuliyadda ninkii lahaa Cabdicasiis, isaguna wuu ogaa. Marka sabab muwakiladayda eed looga soo dhigo oo culays looga dhigana ma jirto. Sidoo kale xariga gabadha lagu xirxiray muwakiladaydu ma geysan, xarigaas gabadhaas uma geysan, mana ay xirxirin. Xariga maxkamadda loo soo bandhigay gabadha oo xirxiran, maxkamaddu way aragtaa. Falkaas falka iyadu ma geysan. Mudane guddoomiye, si loo caddeeyo in falkaas qodobka 434 in lagu soo eedeeyo, kow waxay tahay inay khasab tahay in la helo arkaan uu ku dhisan yahay. Kow, in fal dembiyeed dhacay. Mudane guddoomiye, falka meesha ka dhacay natiijada ka dhalatay wax cilaaqa oo xiriir ay leeyihiin ma jirto. In ay eedeysanadu muwakiladayda inay falkaas si bareera u geysatay iyadana laba hayo. Sidoo kale laba hayo cod laga duubay marxuumadda oo ay leedahay dhibka waxaa ii geystay eedeysanadda, ama cod ay dhibanadu leedahay waxaa tacaddi iyo dil lagu hayaa eedeysanad Hodan, taasna laba hayo. Sidoo kale xafiiska xalaanta cadeymihiisa wuxuu kusoo bandhigay in marxuumadda ay nabaradeedu yihiin kuwo cusub. Sida dhakhtarka warbixinta ka muuqatana wuxuu caddeynayaa inay bogsadeen, sida warbixinta dhakhtarka maxkamadda aan u akhriyayno. Ku cidda ay khusayso magaca Saabiriin Saylaan Cabdulle Ugaas, jinsiga dhadig, da-da 14, ujeedda caddayn dhimasho. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in marxuumadda magaceedu kor ku xusan yahay in la keenay isbitaalka qaybtiisa gargaarka degda ah iyadoo meyd ah, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad, saacadduna ahayd 10-kii PM. Marxuumadda waxaa kaga yaalay dhuunta baa yidhi dhaawac u muuqda xarig. Meesha ma oran waxaa ku muuqda xarig u muuqduu yidhi, wadani baa ku jira. Xuduud markii la joogo shareecada islaamkana lama ogola mugdi, ixdaru lxuduuda bishubhaat, waa inayna wax mugdiya ku jirin sida ku cad qodobka 168. Waxaa waajib ku ah xafiiska xilaalinta inay caddayso dhacdada si tafatiran oo aan shaki ku jirin, sida qoraxda u cadda inay u caddaysa ahayd, taasna ma caddayn. Sidoo kale waxaa iskhilaafsan riboodka dhakhtarku soo qoray iyo eedda xafiiska xilaalinta iyo cadeymaheedu way iskhilaafsan yihiin. Mudane guddoomiye, maxkamadda waxaa la wadaagaynaa in muwakiladaydu ay tahay qof xanuunsan mantaliyan iyo maskaxiyanba. Dhakhaatiirada hadda ka hor ee Xamar tagteen ay kusoo sheegeen inay xanuunsan tahay. Marka waxaa maxkamadda sharafta usoo ehelkii, qaar ka mid a ehelkii waxaa maxkamadda hor keenaynaa haddeer adeerka eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriyo si uu uga warbixiyo Hodan.
Meelaha markuu marayo yiri Etoobiya waa joogtaa, adiga inay lubsan tahay baa la arkay, dad baa soo qabtay. Guriga waxaa la keenay oday dhaqameedka reerka oo haddaba jooga magaalada. Gabar yar bay kaxaysatay Addis Ababa. Etoobiya haddii la tago walaalaha ka dhoofay, in la dhoofayay aaminsanayd. Mid yaroo kale ay ka kaxaysatay, Addis Ababay ku noqotay. Hodan markii Addis Ababa tii kale xaafaday ku nooleeda kaxaysatay, waa la soo qabtay, labadoodiiba waa la soo ceshay. Hodan waxaa isugu tegay ciyaalkii xaafadii qaraabadeed ahayd oo la keenay, bir bay madax kala dhaceen. Isbitaaladan iyo dadweynahan badankooda waa ogyahay, koomay ku jirta, ayagoo u sababaynaya ti gabadha iyadaa naga kaxaysatay, macnaha xaafadda ay ku noolayd. Hodan waa ku soo kacaa nabarkaas ilaa hadda la. Marka sidaa daraaddeed annaga wuu kusoo weynaynaya, waa kusoo weynaanaya xanuunkaasi. Annaga waalidkeeda dibad iyo gudaba waa joognaa, iyo qaraabada iyo darisku dhammaan waa ogyihiin in xanuunkaasi jiro, waa dareensannahay maaha, waa ognahay. Hodan 3 bilood ka hor waxaanu u soo diray eedadeed oo walaashay ah oo dibadda ka timid iyo waalidiinta kaloo meelaha joogta qaar baa keenay. Waa la qur-aan saaray dhowr maalmood, ma xusuusta anigu, dowlad kalaa jooga sheegi doona culummada qur-aanka saartay. Annagoo ka xanuunka ah Ka saarayna inay macnaha aanay dhammayn oo xagga maskaxiyan tahay baanu ku quraan saarayna. Hodan saddex haddana bil ka hor ama 2 bilood ka hor waxaa la geeyey Xamar, xanuunkaasaa loo geeyey, daawooyin baa loo soo qoray baa la yidhi. Anugu weli ismaynu arag, kiiska daraadiis aan u imid. Maalinta hore maxkamadda sugtay, habeenkeedii ka horreeyaan imid.
Xanuunka ay qabta Hodan muxuu yahay?
Aniga dhakhtar maahi, laakiin waa xanuun maskaxiyana laygu yaray. Dhakhtarku marka loo geeyey, daawona waa loo soo qoraa la yiri. Xamar markii la geeyey isbitaalka Shaafi la yidhaahdo, anu ma tegin, laakiin waa la socdaa. Marka waxaanu aaminsanaha, believe garaysannahay ummadda, qaraabada iyo dariska iyo wax walba inaanay Hodan caadi ahayn baanu u quraan saarayna, dhakhtarna ugu diraynay, aanu aaminsannahayna ilaa haddeer. Hodan waxaan dareemi kardhaan idinkuba ama bini-aadanka caqliga leh, waxyaabaha hadda laga tusasaan meesha, qof caafimaad qaba inaanu waxaa samayn karin caqliyan iyo psychology ahaan iyo bini-aadanka caqliga oo dhan iyo idinkuba dareemi kardhaan oo garsoorkiya maxkamadda iyo kulli waa dareemi kardhaan. Marka waxaan codsanayaa Hodan in dhakhtar, Hodan dulmi bay geysatay, dulmi bay geysatay. Qofka dulmiga geysta laftigiisana in la dulmiyo diinta Islaamkana waa ka xaaraan iyo ummadda adduunka oo dhan waa mamnuuc. Xaq buu leeyahay qofkii la dulmiyana, xaq buu leeyahay qofka wax dulmiyana, xaq buu leeyahay. Waxaan codsanayaa marka inaanay Hodan dulmi ku dhiman hadday iga dulmi samaysay ee xaq waxay waajib u leedahay la mariyo, lana baaro caafimaadka.
Mudane guddoomiye, doodaydii hore baan u dhammaystay, maadaama waa muwakilkayga xafiiska xeerlaalinta gobolka Mudug oo matalaya xeerlaalyaha guud ee dowladda Puntland uusan muwakilkayga horkeenin maxkamadda wax caddaymo ah oo lid ku ah su-aashii aan weydiinay 114 markaan joognayna, xafiiska xeerlaalinta uu yidhi caddeymaha way iga dhan yihiin. Waxaan xaq u leenahay inaan soo gudbinno caddeymahayga aan ku bariyeelahayo muwakilkayga si waafaqsan 116 farqada B. Mudane guddoomiye, muwakilkayga Cabdicasiis kow waxaa horta bari yeelahaya oo caddaynaya inuusan dembigaas wax lug ah uusan ku lahayn CCTV-dii ama kaamiradii ku xirnayd guriga oo caddaysay inuu Cabdicasiis ka maqnaa xaafadda, uuna gaariga soo galahayo dhimashada marxuumadda kadib. Mudane guddoomiye, waxay caddayn u tahay in Cabdicasiis uu xaafadda ka maqnaa. Waxa weeyaan CCTV-dan ay caddaysay inuu xilligaas soo galahayo, si xafiiska xeerlaanta nala wadaago. Waana caddayn, mudane guddoomiye, lagu qanci karo oo caddaynaysa in falkii foosha xumaa ee loo geystay marxuuma Saabiriin inuusan wax luga ku lahayn. Mudane guddoomiye, qodobka labaad ee muwakilkayga bari yeelahaya waxaa weeye, labo, waxaa bari yeelayaa in Hodan ee wacday muwakilkayga Cabdicasiis ayna ku tiri gabadhii way seexatay wayna kic weyday ee ii imow. Imaanshihii uu ku imaadayna uu arkay gabadhii oo wax dhaqdhaqaaqa aan lahayn, si deg deg ahna uu u geeyey isbitaalka weyne Gaalkacyo. Waay mudane guddoomiye, sidoo kale waxaa bari yeelaya muwakilkayga labada markhaati ee aan maxkamadda la soo wadaagayno haddana xaadir noo ah oo caddaynaya in muddo 9 beri ah ka hor uu furay eedeysana Hodan, wax mas-uuliyada xilligaas Hodan ka saarnaa ama maaragtay uu shaqadaas ku ogaan karayna aynan jirinba. Sidoo kale waxaa beri yeelaya muwakilkayga, mudane guddoomiye iyo garsooryaal maxkamadda sharafta leh, rasiidka lacag bixinta ama waraaqda caddaynta ah ee lacag bixinta oo caddaynaysa inuu deganaa hoteelka Hotel Golden. Sidoo kale, mudane guddoomiye iyo garsooryaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga waxaa beri yeelaya Qodobka 162aad oo tilmaamahaya dabeecad wanaagga, akhlaaq wanaagga iyo bulsho la macaamilka wanaaggeeda oo Cabdicasiis looga yaqaana gobolka Mudug iyo Gaalkacyaba inuu yahay nin oday ah, ehelu cibaado ah, laga helo masaajidda, falkaana nin ku raali noqon kara ama waxaa weeye ka qayb qaadan karana uusan ahayn baanu ku baryeelaynaa. Toddobo, waxaa bari yeelayaa eedda xafiiska xeerlaalyaha uu soo gudbiyey oo uusan haynin wax faldembiyeed hore ama xukun hore oo u diiwaan gashan muwakilkayga. Taasuna waa mid bari yeelaysa inuusan wax dembi ah uusan gelin. Sidoo kale, mudane guddoomiyey, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaa beri yeelaya muwakilkayga da'da uu jiro oo ah 75 sano, oo tilmaamaysa in qofku markuu xilligaas maraayo uu ka shaqeeyo waxyaabaha wanaagsan iyo wanaagga bulshada dhexdeeda ah. Sidaas darteed waxaanu maxkamadda la wadaagaynaa caddaynta rasiidkii uu lacagta lagaga qaban jiray ee Hotel Golden ee uu deganaa, maadaama xaafadda uu ka baxay gabadha oo nool. Rasiidkaas waxaanu la wadaagaynaa maxkamadda. Mudane guddoomiye, waxaa ku cad rasiidkaas hoteelka magaciisa, xilligii uu soo degay muwakilkaygu iyo xilligii uu ka soo baxay iyo lacagihii laga qabtay, hoteelka meeshuu ku yaallo iyo magaciisa, dhammaan way ku caddahay xogtaas rasiidkaas. Waa mahadsanta maxkamaddu. Waxaa rabnaa guddoomiye, waxaa ku cad eedda inuu la ogaa, raalli ku ahaa. Eedda ha akhrida maxkamadda beejka labaad. Waxaa ku cad inuu la ogaa, raalli ku ahaa. Hasay u qoranta eedda guddoomiye. Inuusan marka ogaansho wuxuu ka suuroobaa laba qof oo isku meel jooga, guddoomiye, buu ka suuroobaa. Saas darteed inuusan la ogeyn, goobjoog ahayn, xaafadda ka maqnaa bay caddaynayaan.
Waxaan ogahay ninkan Cabdicasiis baa duurkii anoo guriga joogay soo wacay. Maalinta adugu bishii saddexdeedii may ahayd mase labadeedii afarteed, ma caddayn karo taas, been ka sheeg tan lagu jiro. Marka wuxuu yidhi guri baan ku xirnahayo, islaantii baa i haysata, waana furayaa. Waxaan yidhi war u kaadi, aan ku nimaadnay, annagoo ku nimaadnay, bal annaga xal baan fiirinaynahay. Wuxuu yidhi waa furaya, iska dhaaf baan yidhi, warka badan ii dhib gabadha. Wuu ii dhiibay gabadha. Gabadhii baa ila hadashay, waxay tiri waxa aan yeelayno aan ku nimaadnay, sug baan ninka, waxa aan yeelayna ma jirtay tiri, aan yeelayo. Qatac baa soo istaagtay. Dee maadaama halkaas aan ka baqay in maaragtay dil waxaa ka yimaadaan nin, marka waxaan yidhi waa yahay, anaa markhaati ka ahay, fur. Intaa keliya aan ogaano. Ha, waa furay. Ha, waa weydiiyey, waa furay. Yaa keligay baan gurigayga ku jiray. Yaa waxaa ku furay, laba ku furay. Ha, sida yaa sidoo hadda markii aniga igu yiri, markii igu yiri labaan ku furay.
Guriga ma ka tegey mise waa sii joogay?
Waa ka tegey, wuxuu tegey, maya, wuxuu tegey Golden Hotel, Golden. Waa isbuuc dhan maaqan buu deganaa meelahaas.
Golden goormuu tegey?
Kolley maantii, isla maantii waa ka baxay guriga.
Guriga ma tagtaa adigu?
Guriga maba tegin.
Guriga maadan tegin?
Guriga ma tegin, ma tegin.
Meesha wax ku furaya waa xagee?
Waa gurigiisa gudihiisa.
Telefoon maya?
Telefoon buu ku furay, telefoon baa laygu hagaya. Haa.
Waxaan ogahay maalin maalmaha ka mid ah oo bisha ilaa kowdeedii ilaa shanteedii meelahaas inta udhexaysa ah, ilaa shanteed inta udhexaysa ah, anoo meel baadiyaa jooga, bishaan hadda dhalatay 11aad.
Anoo meel baadiyaa jooga, Cabdicasiis inuu soo wacay oo ugu yidhi: "Waxaan rabaa walaalow, xaaskaygii baanu kala tagnay, inaad markhaati ka noqotid." Waxaan ku yidhi: "Walaalow, reerkaa duminayna, reerka talada wax naga sii." Wuxuu yidhi: "Maya walaal, hawshu waa dhammaatay, aniga gabadhuna waa heshiinay, saasaan ku heshiinay, gabadhiina waa kala tagnay." Adigu laba kelmadood, saddex kelmadood oo kala asniri oo ahayd reerka u kaadi, wax saasa waxaad gelina, waa suurtoo weyday. Gabadha ii dhiib baan ku idhi. Gabadhu ii dhiibay. Gabadha markuu ii dhiibay waxaan ku idhi: "Walaal, reerka maxaad u duubinaysaa?" Waxay tii: "Walaale, aniga Cabdicasiis hawl dadka annagaa iska dooranay, maantan annaga kala tagnay, adigu tee ahayd?" baan ku idhi. "Hodan baanahay," bay tiri. Intaasaa markhaati ka ah.
Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh iyo waktigaana siisay iyo sidii margada noogu dhegaysatay. Mudan guddoomiye, waxaa lagu soo eedeeyey muwakilkayga Cabdicasiis ma ahan dil, ma ahan ka qayb qaadasho, ma ahan waxa weeye inuu muuqaalada duubahayay, ma ahan inuu wax ka xirxiro, waxaas o dhan midna ma ahan. Sideeda waxaan rabaa maxkamaddii bulshadu halkan inay la fahmaan: Cabdicasiis laguma soo eedeynin wax xiriir la leh kiiska Saabiriin, laguma soo eedeynin. Mudan guddoomiye, dhammaan waxaan u caddeynaynaa maxkamadda sharafta leh, mudan guddoomiye, garsoorayaal, in mas-uuliyaddii laga rabay Cabdicasiis uu ka soo baxay, sidii shareecada ay tilmaantayna uu maray, mudane guddoomiye. Sidoo kale waxaanu maxkamadda u caddeynaynaa in uusan waxba ka ogeyn falka foosha xun ee loo geystay marxuumad Saabiriin, uuna ka mid yahay dadka maanta dhibanaha u ah, maadaama uu ka mid ahaa ehelkiisii una ahaa gabadha awow. Saas darteed, mudane guddoomiye, meeshii la rabay in asaga loo tacsiyeeyo, meeshii la rabay in dhibana laga dhigo, meeshii la rabay in asagii xanuunka lala qaybsado, ba waxaa lagu soo eedeeyey eed aan sharci ahayn, kuna habbooneen in maaragtay asaga lagu xadgudbo sharaftiisa iyo mas-uuliyaddiisa, maadaama uu yahay nin 75 jir ah oo marahaya xilligii aynu isla garanayno oo qofku wanaagga ka shaqayn jiray. Inahaas oo laysku aruuriyey, mudane guddoomiye, waxay tilmaamayaan muwakilkaygu inuu bari yahay, wax dembi ahna uusan ku lug lahayn. Qodobka aan rabo inay maxkamadda sharafta si gooni ay la fahantaan waxaa weeye: Cabdicasiis eedda lagu soo eedeeyey xiriir lama lahan kiiskan, ee waa mas-uuliyad aan xafiiska xeeraantu soo caddaynin. Taas waxaan rabaa in sidaa loo fahmo.
Maxkamadda haddaa waxay tiri sawirkan ma arag, dhanka maxkamadduna nooga yimi. Gabadhu markan waa markii madaxa laga xiiraayay, nabarada ku yaalla oo hoose waxa weeye xanuunkii hadda maxkamadda u sheegaynay, dawooyinkii lagu isticmaalayana waa ka in maxkamadda horta akhrido oo aragto. Waa kow, waa markaa ay xiiran tahay gabadhu, madax loo xiiraya. Sababta keentay xiiritaanka iyo sababta keentay nabaradan dhabarka gadaashiis kaga yaal inay qabtay xanuunkaas uu gabadha hayay, muwakiiladayduna ay u samaynaysay daryeel caafimaad, maadaama dawadan ay ka goyn weyday kana jabi weyday. Xafiiska xeerlaantuna muwakiiladayda uga dhigtay inay geysatay tacadi, taasna ma waafaqsana qodobka 20aad xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sidoo kale, mudane guddoomiye, falka dilka ah meeshan waxa yaal laba qodob baa yaal. Qodob waa 434 oo dil ah bareer ah, qodobna waa 164. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta waxa uu sheegaynaa inay muwakiiladaydu wax khatar ah ay bulshadan ku tahay aysan jirin, ay tahay hooyo fiican korinaysay caruurteeda, sidoo kale naas nuujisay ilmo ayna dhalin ee cidlo ka heshay, ay naaskeeda u dhigtay sida ilmaheedoo kale u daryeeshay, taasna ay muujinayso inay tahay hooyo fiican, ayna ahayn hooyo khatar bulshada ku ah. Sidoo kale ayna ahayn arxandaradii ay xafiiska xeelaalinta ku sheegaysay. Waxaa qaraa-in ah oo muujinaysa arrinta aynayna jirin ilmahaas Laba wiil ilmahaas sahayn la dhaho ay oo korisay ee cidlada intay ka soo qaaday ay naaskeeda jaqsiisay, taasoo waxay muujinaysaa inaan ahayn khatar bulsho. Sidoo kale, mudane guddoomiye, falka maxkamadda waxaa u caddaynaynaa falka meesha uu ka dhacay in laba qof lagu soo eedeeyey, laba qof ku noolaayeen sida ku qoran xafiiska eedda xalaalinta. Xafiiska xalaalintu eed xaq uma leh inuu dhaho 432 inuu riixo kiiska, maadaama falka lagu soo eedeeyey ay labadoodaba joogeen, Cabdicasiis iyo Hodan. Waxay ahayd in labada qodobba ku soo eedeeyo. Midda kale, maxkamadda uma soo gudbin waxa caddaynaya kiiska dilka ah oo marxuumad Saabiriin, maadaama uu awoowaheed Cabdicasiis qiraal maxkamadda horteed kaga qiray inuu mas-uuliyadda iyo dayacaadda isagu lahaa, gabadhana mas-uulka ah.
Tahay waxaan rabaa intaanan wax kale u gudagelin inaan labada qareen difaacoodii aan wax ka idhaahdo. Waxaan ugu hormarayaa qareen Cabdicasiis oo qareen u ah eedeysanaha koowaad, Hodan Maxamuud Diiriye. Qareenku markuu qareen yahay waa muwakil, wuxuu matalaa eedeysane. Qareenka waxaa ka muuqata inuusan kala garanayninba eed
Maxkamadda u jooga qareenka.
Eed iyo eedeysane. Eedeysanaha koowaad 434 baan kusoo eedeynaa, caddaymaheediina maxkamadda ayadoo muuqaal ah, ayadoo documenti warqad ah baanu la wadaagnay. Waxaanu ka filaynay maanta caddaymihii aanu maxkamadda hor keenay inuu ka difaaco, balse taasi maysan dhicin. Wuxuu sheegay qareenku kow, maalintii horena maxkamadda waanu u sheegnay in qof uu ku tilmaamay hebelow caduun, I think inay saa ahayd, inuu maxkamadda la soo wadaagay muuqaalo, xafiiska xeraalinta muuqaalo la soo wadaagay. Taasi ayaduna waa khalad uu qareenku galay. Xafiiska xeraalintu waa xafiis dawli ah, dhibano matala, laamaha uu la shaqeeyo la yaqaano, meesha uu caddayn ka keensanayana ay tahay meel ku qoran eedda aanu la wadaagnay oo leh gungaar iyo CID. Qareenku wuxuu sheegay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, oo maxkamadda hor keenay daawooyin. Daawooyinkaasi lama socdaan waraaqadihii. Qofku markuu dhakhtar tago baaritaan baa la sameeyaa before aan loo qorin daawo. Xanuunka hayaa la ogaadaa, kadib baa daawada loo qoraa. Waxaa moodaa dhalooyin iyo bomaatooyin inuu maxkamadda hor keenay, oo weliba misna uu ka been abuurtay maxkamadda caddaymihii aan la wadaagnay, oo yidhi waxaa lala wadaagay xafiiska xeraalintu muuqaal tima laga xiirayo. Ayadana way ugu celinaynaa, waxaa leenahaa madax xiiran baa anagu maxkamadda la wadaagnay, madax la xiiraayo lamaana wadaagin. Waana kana muuqaalka. Madaxaas isnadaamis miyaa ka muuqda mise waxaa ka muuqda tacadi iyo googo iyo dil? Dhaawacyaa ka muuqda ilaa dhabarka taxan. Mana jirto dabiib ku socda. Xitaa haddaan xitaa uba qaadi lahayn oon dhihi lahayn waxbaa la dabiibahaye, hadda anagu ma aragno daaweyn qofkaa ku socota ee waxaan u aragnaa, maxkamadduna aragtaa, qof la dilay oo la duubayo. Intaa waxaan uga baxayaa daawada iyo muuqaalka. Wuxuu sheegay qareenku in cusbitaalka ay sheegeen warbixintooda ay ku jirtay waxaa ka muuqata xarig. Dabcan dee cusbitaalku wixii u muuqday isagu meydkaa uga muuqday, marxuumkaa la keenay buu sheegayaa. Cidda jihooyinka qof walba alikiis markuu dhaco dowr bay ka leedahay. Dowrka cusbitaalka bay ahayd inuu qofkaa wixii ka muuqdo uu sheego, markaasna laamaha baarista bay ahayd inay baaraan waxaan laga qofka ka muuqdaay cidda keentay iyo qaabku u dhacay. Taasina waa ay dhacday.
Oo waxaa is yeeshay wixii ka muuqday marxuumadda jirkeeda iyo baaristii la sameeyey. Wuxuu kaloo sheegay qareen Cabdicasiis, wuxuu yidhi marxuumadda cusbitaalka la keenay, waxaana waday eedeysanada, saas darteed ma aysan dilin, waa ay dishay baa leenahaa. Ayadoo dishay bay soo qaaday oo soo kaxaysa, weliba iyadoo markii hore soo qorshaysay in aan la ogaan, oo markay dilayso waxayba ka fakeraysaaba in aan la ogaanin. Waxaa taa caddaynaya muuqaalo waxaa jira markay xarigga ku ceejinayso ay xarigga uga hoos marisay go' si uusan aahaarta xariggu uusan ka muuqanin. Kadibna way soo qaaday ayadoo iska dhigaysa qof markaas ay in bas u dhintay oo intuu seexday dhintay, say maxkamadda u sheegtay. Sidoo kale qareenku wuxuu sheegay in eedeysanaha labaad oo weliba kusoo celceliyey jalsadii hore iyo jalsadanba lagu soo eedeeyey dil. Fal markuu dhaco qof kasta dowr buu ka leeyahay. Eedeysanadu dowrkeedii baanu ku eedeynay, aanu caddaynta u haynay. Eedeysanaha labaadna dowrkiisii baanu ku eedeynay, aanu caddayntiisa u haynay. Dhammaanna caddaymahaas waxaanu la wadaagnay maxkamadda. Wixii kale oo 117 ahna maxkamadda waanu la wadaagi doonaa. Qareenka labaad oo isna difaacayay eedeysanaha labaad wuxuu moodaa qareenku, annagu kiiska loo fadhiyaa waa kiis ciqaab ah, ma ahayn kiis madani iyo axwaal shakhsiye ku saabsan islaan iyo nin isfuray iyo wixii makhraanti u ahaa markay isfurayeen. Annagu meeshaan umaba aanaan imaanba, kumana aanaan eedayn. Ayaga hadday isfureen, ayagii baaba sheegaya inay isfureen, oo wax caddayn oo kale oo marag oo dee maxkamadda la hor keeno ma garanayno baahi loo qabay. Annaguna furniinkoodu maba aanan ka hadalba, ama ha isfureen ama ha isqabeen. Wayna caddahay inuu 3dii bisha furay, annaguna dood kamaba qabno inuu furay. Ee waxaanu haysana waxaa weeye mas-uuliyaddii saarnay. Qareenku wuxuu ku soo celceliyey annafaqa waricaaya. Annagu nafaqo kumaba haysanaba, oo gabadha tani ma biili jiray iyo ma cuni jirtay iyo waxa anagu kuma haysano. Waxaanu ku eedeynay waa ricaayadii oo uu dayacay, oo uu ogaa markii la jir dirayo, oo uu ogaa isagoo gurigiisa ay joogto, ay tahay gabar agoon ah, ay tahay gabar rajo ah, ay tahay gabar aan garab haysan, gurigiisa joogta, awoowe uu u yahay, waalidnimo ay u keentay in uu raalli ka noqdo in lagu tacadiyo, taasoo caddaymaheeda aan la wadaagnay oo ugu horreeyey muuqaalkii labaduba qiraalka ku yihiin inay isku direen oo gabadha lagu ciqaabayay shaqada guriga. Maysan mudnayn Saabiriin. Muuqaalkii aanu maxkamadda la wadaagnay oo ciqaab ahaa oo shaqo ahaa inay marto, uu ugana raalli noqdo sayga eedeysanada koowaad, wuu ku aqbalay. Maxkamadda wuu ka sheegay in loo diray, uu arkay, balse wax falcelina uusan ka samaynin. Qareenka labaadna intaas baan uga baxayaa. Gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, gurigaa idiin muuqdaa waa gurigii labada eedeysane ee ay ku dhimatay marxuumad Saabiriin, taariikhdu markay ahayd 12kii bisha, tacadiyada faraha badanna loogu geystay. Qabalka soo cedmamay, soo celiyo. Mudane gudoomiye garsoore, xaggaa waxaa ka muuqata xero. Xeradaasi ma garanayno dee, arig wax intaa la eg lama geliyo, digaagna reerku ma dhaqan jirin. Waxay ugu talagaleen anagu ma garanayno ay markii hore u samaysteen, balse 22kii bisha baaris loogu noqday dib oo gurigii la tegey. Waxaa la tegay jika meeshaas. Meeshaan, gudoomiye garsoorayaal, waxaa dhex yaalay juni jawaan ah nooca cagaarka ah oo qashinka lagu guro, dhuxusha lagu keeno ee cagaarka ah. Dadka qaarna ay u isticmaalaan inay qashimada isaga guraan markay dhuxusha ka dhamaystaan. Jawaanka waxaa ku jiray qashin aada u fara badan oo nooc walba isugu jira. Markii la rogay oo qashinkii ku jiray laga qubayna, waxaa loogu tegay Caddaymo siibada. Waa ujeedaa maxkamaddu. Waa meesha haddeer aan sheegaynay qabka ma lahaa jikada xunta muxuu xerada yarta ahaa. Waxaasi waa goob qoyan, kaasna waa diric dhulka yaala. Okay, diric dhanka muuqaal, diricaas baan rabnaa inaan maxkamadda marka tusno. Wuxuu ka mid yahay muuqaalo ah horey ula wadaagnay maxkamadda oo ay dirica waxaa qabtay Saabiriin Saylaan. Waa kana waa markii baafka ku fadhiday ee dharka dhaqaysay. Diracaasi waa basali madow, kalar yar oo dhexda ku jira madowga ah oo cagaar ah. Sida dhamaystir maxkamaddu si fiican indheheeda ha ugu aragto, muuqaalkana waa ay haystaan. Qoftaasi waa Saabiriin Saylaan, dharka dhaqaysa, halkaa fadhida. Hore baa ula wadaagay muuqaalkan. Okay, diracaas waa diricii haddeer aan juuniga laga soo saaray isagoo toosana. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda aanu la wadaagno. Mudane gudoomiye garsoore, waa kana diricay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana tolmihiisaa ka garanaysaa. Oka gacantii weeye halakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddar in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markii dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go'a kaliba jiq bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusinaysaa inay ku meyday oo qofta dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo dirica. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diriceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkana aanu aragnay dirican anugu u aqoonsanay inay diriceedii yahay, in uu diricay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go', waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. Dee waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kadhaa. Waa qoyan yahay. Saa haddaa dhahdid waa caadi bay uga da'aya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirta cid ku ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana wuu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuuggii miyaa maxkamaddu iyada weydiin doonto. Kale gurigooda laga soo qaaday, wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuuggii lala dhacahayay marxuumadda. Kanna waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furna, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalkana dee wayba ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse ay maxkamadda ugu sheegtay gargaar baan u fidinayay, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka Ka muuqday wax nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii jirka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay, dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray. Qofka meesha badanaa laga fiiriyo ee da'diisa saxda ah waa dukumentiyada uu isagu leeyahay. Halkani waa basboor Soomaali, waxaa iskale eedeysanaha labaad. Da'diisa, xilligu dhashay baa ku qoran. Maxkamadda waa la wadaagina, waana siinaynaa. Sawirkiisaa saaran, magaciisaa saaran, 1958-dii uu dhashay. Basaboorkan 20-kiina uu dhacay. Maxkamadda iyada arkaysa markaas 75 inuusan jirin halkaasay ku cadda. Intaa waxaa noo dheer, waxaanu rabnaa maxkamaddu inay noo dhegaysato laba marag oo booliis ah oo ka tirsan saldhigga Siinay oo laga xukumo xaafadda gurigu uu ku yaalo ama soonaha xukumo ay gurigaasi ku yaalo. Hadda ka hor bishan dhexdeeda mar riboodka helay, kadibna guriga ay tageen, wixii ay kala kulmeenna in ay maxkamadda u caddeeyaan baan rabnaa. In habeen uu ribood xaafadda ka helay, laga soo wacay, loo sheegay inta caddi meeshan ka socdo, kadibna uu gurigii tegay oo uu ka hor istaagay eedaysanuhu. Marka waxaan rabnaa inay maxkamaddu ay sidaa u fahanto wuxuu markhaantiga ka yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan sheegayaa intii aan ogaa, waxna ku dari mayo, waxna ka dhimi mayo. Abaaro saacaddu markay tahay, aan isleeyahay qiyaas ahaan weeye, waa 3 saac oo habeennimo baa lambar soo wacay. Waa nin saldhigga dariskiisa ah oo aanan anigu aan garanayn, laakiin igu yidhi waxaan ahay saldhigga nin daris la ah, weliba gabadha Saabiriin xaafadda ay ku dhimatay baan daris la ahay buu yidhi. Wuxuu ii sheegay in tacaddi halkaasi ka jiro, gabarh shaqaalaha guriga shaqaala ka ah lagu jirdilo. Waxaan ka haystay laba nin oo askarta ka mid ah iyo aniga, saddexyadaasaan tagnay gurigii baan tagnay. Guriga waxaa naga furay odayga guriga iskale. Guriga hore baan dabacnay inaan galno, waa noo diiday. Annaguna xilligaas maanan haysan. Odayga guriga leh.
Meeya hadda? Oo ma garanaysaa? Dadka ma soo saari?
Ha, waa garan karaa. Ninkaa weeye, waa ninkaas, ninka odayga ah baa albaabka naga furay. Markuu naga furay guriga inaan galnaan damacnay, waa noo diiday. Annaguna maanaan haysan amar xilligaas aan guriga aan ku galno. Waxaan u sheegnay annagu inaan nahay saldhigga, inaan booliiska nahay, saldhiggaana aan ka soconno, aan helnay ribood gabar shaqaalaha gurigaa lagu jirdilo. Wuxuu noo sheegay gurigan gabar shaqaalaha inaysan joogin, asaga iyo caruur dhalay iyo gabadh awoowe uu yahay bes ay degan yihiin. Intaas oo gabar shaqaalaha aysan jirin, intaas un waana ka soo tagnay. Intaasaan anugu markhaati ka furayaa.
Ma weydiiseen in yani tacadiga laydin sheegay inuu jiray in kale?
Waa weydiinay. Gabadh baa lagu jirtaa waan ku gurigaan, saasaan la soconay. Wuxuu noo sheegay wax jirdil ah iyo wax dil ah midna inaysan ka jirin gurigan. Gurigaana gabar shaqaalaha inaysan joogin, carruurtiisa iyo gabadh uu awow yahay bes ee gurigaana ay joogto.
Wuu kacshay nin, wuxuu yidhi ribood baa soo dhacay buu yidhi. Yaa kula socda baan ku yidhi. Askari kalaa ila socda buu yidhi. Waa xaggee baan ku yidhi. Waa aaggan Yamayska buu yidhi, ee saldhigga ka ah dhanka Qilbada. Waa tagnay xaafad meel xaafadda guriga aan tegi rabno Oo naloo sheegay kasoo horjeedkiisa baa waxaa dhoobnaa maamooyin baa dhoobnaa dumar ah. Meel u dhow oo xagga ka ana waxaa joogay kuwo dhallinyaro ah. Gurigii naloo tilmaamay albaabkiisii baan gargaraacna, waana laka furi waayey. Wiilasha dhallinyarada waxaa ka soo baxay wiil ka mid ah baa ka soo baxay oo xaafadda ah baa ka soo baxay. Wiilkii baan waxaan ku nidhi, xaafadda miyaa tahay? Xaafaddaan ahay buu yidhi. Noo garaac baan kuri cidda xaafadda ku jidha si ay nooga fudho, xaafaddaan nooga soconaay. Xaafadda nooga garaacay, xaafaddii baa ka furay, nin baa naga furay. Anigu guriga inta aan ka arkay gudihiisa baa waxa ku jiray gaari maarkeed ah. Odayga albaabka naga furay, wiilku wuuna dabamaray, gurigu u dabamaray, gudihiisa wuu u dabamaray. Maxaa u socoteen buu yidhi. Anigu askarta biliiskaa nahay, ciidanka biliiskaa nahay, ribood baa gurigan nooga yimin in guriga macnaha dadka dariska ay dheheen gurigan tacadi badan baa gurigan ka dhaca, habeen kasta qof baa lagu dilaa gurigan. Wuxuu yidhi, yaa idinku yidhi? Dariska noo sheegay baan ku nidhi. Marka waxaan rabnaa inaan kula aragno dhibka ka jidha meeshaan baan rabnaa inaan aragno. Wuxuu yidhi, aniga iyo carruurteyda bas baa guriga ku nool biyo, cid kale kuma noola, aniga carruurteyda keliya baa ku nool. Ma fahante? Marka askari ciidan ka mid ah baa dimac inuu galo, wuu ka soo qabta, guriga ha gelin buu yidhi. Yaa ku nool biyo guriga ku qarinaysaa? Wuxuu yidhi, aniga iyo carruurteyda iyo gabar aan awow u ahay bas baa xaafaddaa ku nool. Carruurteyda miyaana ka edebsan la'ahay buu dadka deriska ama carruurteydaan ka edebsan la'ah. Anaguna xilligaa warqad waaran maana wadin, waa goor habeennibaa, warqad waaran aan ku galno oo aan cid kaga soo qabanno kaga soo jiidno maana ahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaan weydiino su-aalo maxkamaddu inay weydiiso labada eedaysane. Waxaan ku hormaraynaa Hodan Maxamuud Cabdille. Istaag. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ka shaqaysaa?
Ma gurijoog baan ahay.
Ya?
Waxba kama shaqeeyo, gurijoog baan ahay.
Ku soo celi, maxaa ka shaqaysaa?
Waxba kama shaqeeyo, gurijoog baan ahay.
Gurigaa degan tahay imse qof ayaa ku noolay, maxayse kala ahayd?
Waxaa ku nooleen 13 qof, aniga aan 12 qof aniga aan dhalay iyo wiil aan korsado aan haysto iyo Saabiriin, 14 qof baan ahayn.
14 qof. 14-kii qof ciyaalkaaga intee ugu weyn? Ilmaha ugu intee jira?
Curadkayga?
Intee jira?
17 sano.
17 sano. Kan ku xigana?
14 sano.
14 sano. Muuqaalada xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin tali, waxaas shuqul kuma lihi. Duubista waa arkay markii meesha lasoo bandhigay, laakiin ma duubin, mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaan shaabuuggaas hadda meesha lasoo bandhigay la dhaca maahan, weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnay CCTV camera, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedadiisa maxay ahayd lagu xiray?
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeediiba waxaan dhalay laba cunuga mataana ah, wiil iyo gabar. Sodohdayna waa igu sakaraadayso, tabcaan bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhood walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira bes. Maalinkii dambe baa gabadha yartaada mataanta ahayd oo hin deyn weysay, cabasho deyn weysay, Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay. Waxaan isiri fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin miyay ka seexatay mise gabadhii shaqaalaha ahayd ilmi yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday, gabadha oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga mashida badneyd. Walaasheed baan jikada uga yeeray, waxaan iri kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar baa ku intaana waxba u geysanin, walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso. Gabadhii way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ay la joogtay, gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga siisi kaamira guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya la yidhaahdo Faa'iso, ma jira horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqaynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd Faa'isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri Faa'isaan ku dhahayaabaa iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabarh ii shaqaynaysa, Oroma ahayd bay ahayd.
Meel hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay maaqa meelay aadeen. Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhood aan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen, gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayare la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexdaas saasa u kala kaxaysana.
Tan adiga kula joogtay yaa mas-uul ka ahaa?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto, haday wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna dilaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahi.
Ujeedada muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la itusay, saa u aragtee baa u arka, mana duubin, kumana ogeyn taleefankeyga.
Codadkaagaa ka dhex muuqda?
Waa arka, waa la itusay, laakiin ani mana duubin, la jeedna kama lahayn.
CCTV kaamiradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka la iigu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasaa ii xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cidaa muuqaaladan u diday ma jiraa?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay, maalinkii dhaweedun baa arkay, qof aan la wadaagay ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jirtay, soo ma?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaaga.
Maryahan hadda xafiiska xeer uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halka ku riday?
Ma aqaan walaal. Maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin maradan Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Iyadu ma lahayd? Galoofiska lasoo bandhigay kii adiga marka
Galofiska, galofis box baa aniga ii yaala, box galofisaha guriga ii dhex yaala maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jiray oo aan carruurtaada ahayn ma jiraan?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay midna ma jirin. Aniga ciyaalkayga bes baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ana taxadar ilmahayga aan ka taxadarayo, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, wadana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaalo garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof faamili iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadeyda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax Aniga aan ka gal sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaa, aniga xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore adugu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku ballaqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay intay iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha ka mid a reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda guriga jooga, dukaan bay lahaayeen, baa waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga laheyd baa weydiiyey, waxaan ku yidhi, walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadarayseen? Markaas waxay tiri, haddii la isku ballaqo qofka uma ballaqmaya, halkaasaad ka qufulanaysaa. Alawaa ciyaalkaa nafta ii keenay, saasaa u samaysanaya. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeertay, guriga reerkaa geeyey, wuu soo arkay, sidiibuu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn, ilmaha kama ay ballaqi karin oo kamay bixi karin. Saasaana ugu xirta.
Meherad yar baan leeyahay, dukaan yar baan leeyahay. Suuqaan dhexe, kanaaladii gadaashiisa ku yaala.
Adiga miyaa gada?
Aniga nin kalaa gadnaa.
Maxaa ku gadaa?
Qalabka dhismaha ee yaryarka ah, waxyaalaha yaryarka ee qalabka dhismaha ku gadaa, fargeetooyinka, tuubooyinka, dubayaasha, mitirada, rinjiyada yaryarka ah, waxyaalahaas oo mira iyo shamiintada iyo waa qol yaroo 5 mitir, 7 mitir, 9 mitir meelahaas wey.
Guriga xaafadaada intee qofaa ku noolay?
Marka aniga ayada laga reebo waxaa ku noolay 13 wiil curadkaygu ku jiro, 11 anigu aan dhalay iyo curadkayga iyadoo ay dhashay oo anigu aan soo koriyey isagoo 2 jir ah ilaa iyo 18, 17 ka gaaray, iyo wiil yara oo aan dariiqa ka helnay oo iyadoo weliba ay soo qaaday oo Zuhayb carruurta u bixisay, haddana 3 iyo bar meelahaas jira. Intayadaasaa guriga ku nool.
Guriga reerku degan ayaa iskale?
Reerke?
Mas-uulka ah.
Reerke?
Gurigaa deganay kira miyaa mise waa guriga?
May, waa kiro wey, kiro wey.
Kira ahaan baa u degan?
Kira ahaan wey.
Yaa mas-uulkaa soo kireeyey?
Yaa soo kareeyeyba? Anaa soo kareeyey guriga.
Yaa iskale guriga?
Huuriise Shoobane nin la yidhaahdo.
Intee deganaydo?
Markii la dhisay cag gacanta laga qaaday baa anaa degay. 16-kaas sana baa keligay baa degay gurigaas, cid kale ma degin.
16 sano.
16 sano.
Gabadha marxuumadda guriga yaa keenay?
Anigaa keenay oo awowgeeda.
Goormaa keentay?
Wallahi taariikhdii ma sixi karo, laakiin adigu bil iyo bar iyo ilaa almost 2 bilood baan u malaynaya in la joogto.
Intay bilood awal hore xaggee joogtay gabadha?
Gabar walaashay oo Garsoor degan bay la noolay, oo taasaa soo korisay ayadoo 2 bilood jirta qaadatay, ilaa iyo 14 jirkeeda ayadaa soo korisay.
Codka xafiiska xeer ilaalinta hadda uu daaray oo maxkamadda la wadaagay, adiga soo ma ahayn?
Codkee?
Codka hadda la daaray iyo dhegeysanaya.
Ma xasuusta codka la
Cod hadda la daaray, xafiiska xeer ilaalinta uu daarayay adoo WhatsApp ku hadlaayo.
Haa, codkii walaalkii aan la hadlayay. Haa, anigaa duubay. Marka gabadhu dhimatay weeye, marka gabadhu dhimatay weeye oon isbitaalka geeyey oon kasoo noqday, markaas weeye codka markaan duubay. Muraan u sheegayaan leeyahay, walaalow saasaa dhacday. Labada jeer oo anigu aan Hodan ku arkay iyadoo dilaysana, labada jeer ba aan ka qabtayna, qoraalkayga horena waa ku taallaa, CID da waa iga qortay, maxkamaddu waa la socotaa, waraaqahayga ku jirtaa inaan labadaa jeer keliya dilay, dilkeeda aan arkay, dil hore oo loo geysanaya aanan la soconin. Waxaan u yiri waxaa weeye.
Labada jeer aad sheegtay inay iyadoo garaacaysa aad aragtay, maxay ku samaynaysa?
Mar guriga waxaan ka shaqaan ka imid oo duhurkii bay ahayd oo jeedalkaasay wadatay, jeedalka hadda lasoo saaray bay wadatay. Qolka fadhigay fadhiyeen, anugu gurigan gudaha u galay, dharka iska soo bixi baan damcaa, shaqaan ka imid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, oohintii baan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay, Hodanoo shaabuugga wadata oo gabadha Iyadoo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay. Gabar Saabiriinna bax baan ku yidhi, banaanku bax baan ku yidhi.
Marka kalena?
Marka kalena waa maray markaa askartu imaanaysay bay ahayd oo istoorka banaanka ah iyo kula jirtay. Anigu cishaan ka imid markaas, 2 saac ee bar ilaa 3 saac meesha u dhexaysay bay ahayd. Guriga anaaba ku garaacahayay, anaaba ridda garaacahayay. Markaasaa darisku soo baxeen. Marka darisku banaanka taagan baa askartu noo timid iyo gabadhiyo markaas soo baxday noo yimid.
Askarta maxaad uga celisay marka haddii meesha tacaddi ka jiray?
Kama celin askarta. Horta askartu ninkii u horreeyey oo soo galay markaan markhaatiga ka furhayay keliya tuuta ka qabay, labada kale laba nin oo tuuta qabtay ma ahayn. Marka anigu waa sheekayo, waxaan idhi hadday askar yahay maxay gedigood tuuta u lahaan waayeen? Waana la soo wacay bay yidhahdeen, dariskaan soo wacay, yaa idin soo wacay? Darisku halkaan uu jooga, yaa idin soo wacay? Sidaas darteed aan ku yidhi haddaa askar tihiin gurigayga ma gelaysaan baan ku yidhi. Haddaynaa wadan waraaq maxkamadeed, warrant haddaynaa wadan, gurigayga ma gelaysaan baan ku yidhi. Shakigana kaasaa i geliyey.
Haddii tacaddi jiro aad wax ka qaban weyday, adigu maxaad saldhigga u tegi weyday, booliiska uga wargelin weyday in halkaa tacaddi uga jiro?
Tacaddi weyn, guddoomiye, tacaddi weyn aniga waxaa gabar iyadoo shaabuug dhaca lagu siinayo aniga tacaddi weyn uma qaadan. Waxaa jirkeeda ku yaallayna weligay ma arag. Maalinta dawid baa igu horreysay oo Ilaahay bay iga tahay. Anigu caruur hooyo carruurteeda edbinaysaa haddii markaan soo galo mataqaanaa waa iska dhaafi jiro, asalaamu calaykum baan oran jiray, wax caadiya normal Ilaahay moogta. Laakiin waxaa jirkeeda ku yaallay anigu weligay ma arag. Tacaddi loo geysanayo weyna weligay ma arag.
Waxaad sheegtay inaad kala tagteen, waxaa la yidhaahdo adiga iyo eedeysane Hodan, gabadhana guriga adigu inaad keentay. Maxaa uga kaxayn weyday marka?
Waxaan uga kaxayn waayay arrimaha waxaan ku jirnay magaalada Gaalkacyo ka dhacay oo laba ciidan oo isoo fadhida, ciidanka dowladda iyo ciidan beeleed, dhul isku haystaan ku jirnay, isimaan la shiraynay. Halkaa hoteelkaasaan deganaa, subaxii galaba arrintaasaan ku jiray. Waxaan la arrintaas markay kuu dhammaato aad gabadha meesha ka kaxaysid, maadaama adigu meeshaa ka tagtay. Arrintaasaan ugu ballaaratay ilaa iyo haddeerna taagan.
Baasaboorkan adigu ma leedahay?
Ha, anigaa leh.
Waxaad sheegtay 65 sano inaad jidid, 75 sano.
Waa saas.
Halkana waxaa ku qoran inaad dhalatay 1958-dii, yani 67 sano inaad jirtid.
Waxay ku dhacdaa arrintaasaan idiin sheegaya. Dokumentigaas waxaan samaystay hooyaday Allah u naxariistay oo 80 sano jirtay markaan damay xajka inaan geeyo. Markaan u tagnay qolaha diyaaradaha, weliba labadii nin oo ka shaqaynaysa haddana magacyadooda aan idiin sheegi karo, Xaaji iyo ninka la oran jiray muxuu ahaa, nin dheer oo cas oo Jubbo ka shaqayn jiray yaan u tagnay. Waxaan ku nidhi warhooyaan rabaa xajka inaan geeyo sanadkan, tigidada noo jira. Waxaa la yidhi horta Cabdiciise waxaa soo baxay baa la yidhi, sharci baa soo baxay oo ku saabsan xujayda, ku saabsan wixii 60 iyo ka badan ka weyn inaysan cidna xajka geen karin. Hooyadana 80 baa jirtaa, waa ujeedaa baasaboorkeeda, adiguna waxaa jirtaa 70 baa jirtaa iyo 5. Marka waxaa weeye kuma ansaxayso, ma kaxayn karin. 65 wixii jira ayagaa u baahan gacan in la siiyo, in la kaxeeyo. Marka sidaasaan ku bedeshay, daada ku bedel.
Goorma hooyo kaxaysay?
2014, 2015 xajka ahaa.
Sharci goormaa soo saaray inaa dadka intaa la iyagu inay u baahan yihiin inay soo
Ya.
Sharci goormaa la soo saaray?
Marka airlineka u tagnay noo sheegay, anigu kama maanaa warqabin.
Xilli goorma aad u tagteen?
2014 xajka ahaa, 2015, 2014, 2015.
Xilligan intee sidee?
Xilligaas daadaydu waxay ahayd xilligaas 65.
Xeer ayaa ka jooga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa maxkamadda iyo shacabka iyo qareennada. Dhammaantiin waxaan ku salaam salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, codsigayagu waxaa weeye janiimada meesha ka dhacday ciddii geysatay oo ku eedaysan oo fadhida inna loo mariyo Oo aanu wakiil kaga nahay xaqlayaashii dhammaantood naloo ku xukumo dil toogasho ah iyo ciqaabta ay xaqa u leeyihiin. Intaasaanu maxkamadda ka codsanaynaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobka 119 gabogabo. Waxaan soo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo dacwaddii socotay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xafiiska xeer ilaalinta uu usoo gabagabaysto dacwaddiisa si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug wuxuu soo gudbinayaa gabagabadiisa si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa cad in dembi dhacay, dembigaas oo ah dil bareer ah, ku talagal ah, qorshaysan, arxandarro ah, ayna samaysay falkaa dilka ah kasta ah, ku talagalka ah, arxandarrada ah, eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye, loona geystay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanad Hodan waxay ku kacday fal aad u arxandaran, aan ku bannaanayn shareecadeena Islaamka, uu xaaraamtinimaysay diinteena Islaamku qofka naftiisa ay ka tahay qof kale xaaraam, bal ay si arxandarro ah, naxariis darro ah, fool xun ay u dishay uguna tacadiday marxuumad Saabiriin. Maadaama ay qiraal ka hor samaysay garsoore hortii si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaab, 168 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayadoo eedaysanadu sheegtay in ay gabadhaas ceejisay, shaabuugna la dhacday, ayna aaminsan tahay inay u dhimatay ceejadeedii iyo shaabuuggeedii. Maadaama aan soo bandhignay muuqaallo loo geysanayo tacaddi aada u foolxun marxuumad Saabiriin, ayna u geysanayso eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye, aan maxkamadda u sharaxnay, la wadaagnay, tusnayna. Maadaama warqadda ka soo baxday cusbitaalka guud ee gobolka Mudug leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 11aad 2025, uu ku caddeeyeen jirka gabadha waxa ku yaala inay yihiin waxa weeye shaabuug, dhaawacyo kuwo hore leh, uu muuqato ceejin. Intaasbana aanu maxkamadda horteeda aanu ka caddaynay, iyagoo weliba la duubayo, ciddii markaa geysatayna aanu maxkamadda la wadaagnay, tusnayna. Maadaama ay ahayd Saabiriin gabar daayar ah, agoon ah, rajo ah, ay mas-uuliyad ka wada saarnayd dhammaan dadka, si gaara qoyskii ay la noolayd ay mas-uuliyad ka saarnayd, ay waalid u ahaayeen, ay dad ugu dhowaayeen, ay ehelnimo ugu timid, ay baltaa aysan fiirin, aysan naxariis fiirin, aysan waxba waxa weeye aysan gabadhaasayta aysan u fiirin, bal ay dileen, misna isku dayeen inay dilkoodii ay dishay Hodan, ayna isku dayda inay dilkeedii ay marin habaabiso, qarisana. Maadaama ay qarisay tacadigii ay geysatay, ay wada dhiliiday, wada tirtidhay si ay u qariso dhimashada iyo tacadiga, maadaama ay geysay cusbitaalka iyadoo sheegaysa inay u dhimatay bas, yani intay seexatay inay dhimatay, taa beddelkeedana ay waxa weeye iyadu dishay, balse ay qarinaysay iyadoo markaa isdhahaysa eedaysanadu ma soo baxayaan waxa kani ay, maadaama ay wada dhiliiday, ay wada tirtidhay, carradii dhanna ay masaxday. Maadaama ay dhaawacyadeedii intaysan nafta ka qaadin aysan wax dhakhtar ah la geyn, aysan dabiibin, bal taa beddelkeeda ay iyadu gurigeeda si aan cidina u ogaanin, tacadigaasi u soo bixin, ay gurigeeda ay ku dabiibaysay, se iyadu sheegtay markay galoofisyada qabtaan maxkamadda la wadaagnay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanada koowaad oo ah Hodan waa eedaysanada geysatay dhammaan waxyaabihii aanu maxkamadda la wadaagnay oo isugu jiray marag muujin, makhranti iyo dhammaan wax walba oo kiiskaa ku saabsanaa, oo tacadi ahaa, oo jirdil ahaa, oo qaraacis ahaa, oo ceejo ahaa, oo xargin ahaa, wax kastaba qofkii geysanaysay waxay ahayd eedaysanad Hodan.
Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa inay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilawees, mudane guddo, si waafaqsan shareecadeena Islaamka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad waa Cabdicasiis Nuur Xaashi. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii ka saarnayd gabadhan rajada ah, agoonta ah, uu awowga u yahay, uu isagu gurigiisa keenay, ku dhex jirtay ciyaalkiisa buu dayacay, isagoo og ka warqaba tacadiga iyo dhibka ay marayso Saabiriin ilaa ay ka dhimatay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu ka tegey gurigiisa 3dii bisha 11aad, wuxuuna meeshii uga tegey gabadhii uu ku ogaa inay tacadi la kulmayso, gabadhii uu ku ogaa inay garaacisi ku socoto, gabadhii uu sheegay inuu tiraba laba jeer uu ka qabtay isagoo iyadoo la dilayo buu gurigii uga tegey. Sidaa darteed eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii uu saarnayd, isagu ka saarnayd gabadhaa yar ahayd inuu ilaaliyo nafteeda, inuu ka taxadaro inay ula sinaato awlaaddiisa kale, maadaama ay ahayd rajo, maadaama ay ahayd agoon, maadaama ay ahayn qof aan geyin dhibta loo geystay. Sidaa darteed waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, in ay ku ciqaabto eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi qodobada aanu ku soo eedaynay ciqaabtooda, oo isku geynta ciqaabtaasi ay noqonayso 23 sano oo xariga, si waafaqsan 432 faqradiisa koowaad, 448 faqradiisa saddexaad, 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu way mahadsantaha.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Maantay taariikhdu tahay 24-tii bishii 11aad 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban anigoo ah garsoore guddoomiye Maxamuud Cabdisalaan, garsoore Xudayfi Abshir Cismaan, garsoore Cabdiqani Sheekh Jaamac Maxamuud, uuna kaalinahayo kaaliyaha laanta ciqaabta, kaaliya Sidiiq Saacid Yuusuf. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa galdacwadeedka nambarkiisu uu yahay 109/2025, eedaysane ay ka yihiin eedaysanayaasha kale ah: eedaysanaha koowaad Hodan Maxamed Maxamuud Diiriye, 34 sano jira, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad oo ah Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobada 432, 448 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqay dhibanana ka tahay dhibanaha koowaad marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faadumo Cabdirisaaq Nuur. Eedeysanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda, dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go-aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro dabasa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedaysanayaasha kale ah: kow, eedaysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye, inaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Eedaysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed oo ku eedaysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedaysanada Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eeda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedaysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gabagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha. Markii ay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432 iyo 8, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go'aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.